Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Ceerigaabo, saraakiil culculus oo ka tirsan Somaliland oo soo saaray hanjabaad cusub oo ku wajahan shacabkii xalay ka sameeyey dibadbaxyada rabshadaha watay Ceerigaabo. Oog iyo Ceynba in laga qaxayo ayay ku dhawaaqday Fahiima Qooje, iyadoo tiri qaxii Laascaanood qax badan ayaa ka dambeyn doona. Ciidanka Somaliland ee Gooja Cadde ku jira oo hal arrin ku fikiraya, arrintaasi oo haddii ay ku dhaqaaqaan SSC wax walba oo ay sameynaysay meesha ka saaraysa. Falanqeyn guud ayaan ku sameyn doonaa. Ra-iisul wasaare Xamsanana waxa uu magacaabay guddi arrimo xasaasi ah ka shaqeyn doona, lagana cabsi qabo in dood xooggan ay ka timaado shaqadooda. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ku horumarnay Ceerigaabo. Xaalad kacsanaan ah ayaa xalay ka jirtay daawadayaal, kadib markii inta badan shacabka SSC ee halkaasi degan ay ka gadoodeen in calanka Somaliland lagu xiro goobahooda ganacsiga iyo guryahooda. Ciidamo ka tirsan kuwa Somalilandna ay dagaal toosa la galeen kadib markii hubkooda ay la soo baxeen, islamarkaana sababta ay hubka ula soo baxeen ay ku tilmaameen inay ahayd in aysan dooneyn in calanka Somaliland ay arkaan. Taa beddelkeedana iyaga ayaa la soo baxay calanka quruxda badan ee Cawaale Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dukaanadooda iyo guryahoodana ku xirtay, halka calanka Khaatumana sidaasi lamid ah ay ku sameeyeen. Kacdoonkii xalay ka dhashay Ceerigaabo, gobolka Sanaagna xarun u ah, waxa uu abuuray tuhun xooggan iyo jahwareerkii Somaliland ka haystay arrimaha ammaanka uu sii laba qarxay. Waxaana hadda Somaliland saraakiil culculus oo maanta isugu geysay Ceerigaabo ay hanjabaad u direen dadka ka shaqeynaya arbushaada Somalilandnimada, diidan calanka Somaliland, islamarkaana u diyaargaroobaya in arbushaad ay ku sameeyaan 18-ka Mey oo fooda inagu soo haysa, oo Somaliland ugu astaysan maalin ay ka go'day guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 1991-dii. Haddaba saraakiisha halkaasi ka hadashay waxay sheegeen in cidna aan laga ogolaan doonin in arbushaad ay ku sameeyaan ammaanka, sidaa daraaddeedna ay iyagu soo jeedinayaan in lala shaqeeyo ciidamada ammaanka, dadka fowdada wadana ay tahay in lasoo qabto. Saraakiishan qaar ayaa ku hanjabay in macluumaadka dhammaan dadka soo abaabulay dibadbaxyadii rabshadaha watay ee xalay ka dhacay magaalada Ceerigaabo la hayo, dabagalna lagu hayo, lana soo qaban doono, maxkamadna la horgeyn doono. Ugu yaraan laba qofood ayaa la rumaysan yahay in ay ku geeriyoodeen iskahorimaadiyadii xalay oo kala taabacsanaa dhinacyada dadka deegaanka SSC iyo weliba kuwa Somaliland, halka Somaliland ay halkaasi ku weysay baabuur nooca ay isticmaalaan booliiska oo la burburiyey, rasaasna lala dhacay. Sidoo kale dad rayida ayay waxyeelo kasoo gaartay, maadaama calanka Soomaaliya in meeshaas laga taago Somaliland aysan raali ka ahayn, dadkuna ay wada tilmaameen in Somaliland ay arrintaasi aad iyo aada uga xumaatay, islamarkaana ay tilmaamtay dad kooban oo qaswadayaal ah oo fursad raadinaya inay deegaanada Somaliland soo galeen, mar kasta oo buuq yar uu dhacana calanka Soomaaliya ay saarayaan meel kasta. Dhinaca kale, Fahiimo Qooje ayaa sir badan bannaanka soo dhigtay, taasi oo aysan la socon inta badan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaana qoraal kooban ay ku tiri: oog iyo Caynaba qax iyo barakac ayaa ka bilowday, hadday saxan tahay xisaabtu. Hadalka Fahiima Qooje marka dhinaca kale loo eego waxay micnaheedu tahay cabsidii ka jirtay Laascaanood iyo qaxii Laascaanood halkan kuma ekaan doono, ee qaxuna qax ayaa ka dambeyn doona, islamarkaana cabsidana cabsi ayaa ka dambeyn doonta. Haddaba marka aad fiiriso, waxaa dadka intooda badan ay isha ku hayaan ciidamada jabhadaha SSC oo bilaabi doona dhaqdhaqaaq xooggan oo deegaanada qaar ee Somaliland ay ku doonayaan howlgallo gaadma ah inay uga soo fuliyaan oo ay dhexda u galaan mas-uuliyiinta Somaliland, kuwa ciidamada ah, kuwa wasiirada ah, kuwa xildhibaanada ah, kuwa agaasimayaasha ah, kuwa guddoomiyayaasha ah.
iyo kuwa duqeyda ah ee la shaqeeya Somaliland. Islamarkaana SSC ayaa dhowr jeer oo hore waxay ku celceliyeen in Burco laga qaxi doono iyo in Oog laga qaxi doono iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Haddaba arbushaada Somaliland haysata ayaa dadka qaar ay digniin ka soo saarayaan oo ay leeyihiin gacmo shisheeye oo ajnabi ah ayaa xitaa ku lug yeelan kara oo diidan horumarka Somaliland, maadaama ay tilmaamayaan Somaliland inay tahay qaran ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin Muuse ayay dadka gudaha siyaasaddiisa ka dhaliilsan leeyihiin isaga ayaa u sabab ah wax walba oo qalalaasa ah oo ka dhaca deegaanadooda. Sababtuna waxay ku sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi uusan u turayn dadka reer Somaliland ee danihiisa gaarka uu qabsanayo. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu ku adkeysanayaa in wax isbeddela uusan sameyn doonin, cid walba oo Somaliland soo weerartaana gacan bir ah uu ku qaban doono. Waxa uu u yaqaanaa ciidamada huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood inay yihiin ciidamo soo duulay oo Puntland ka yimid, argagixiso caalami ah ka yimid, islamarkaana duul ka yimid Muqdisho oo iyaguna qaswadayaal ah inay qayb ka yihiin. Xaaladahaas oo dhan oo isbiirsaday ayaa Somaliland xilligan waxay u horseedayaan khatar aad u xooggan. Boorama iyo Laascaanood iyadoo xaalkooda uu aad u xumaa ayaa waxaa muuqanaysa dhinaca kale, daawadayaal, in dhinaca kale ay haatan Ceerigaabo kusoo biirtay culeysyada haysta madaxweynaha Somaliland ee xalka uga baahan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray wareegto uu ku magacaabayo guddi heer wasiir ah, sidoo kalena lagu soo daray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Guddigan oo ka kooban 8 xubnood ayaa ah guddiga tirakoobka, soo celinta, qiimeynta iyo ka tala bixinta nidaamka hantida qaranka, waxayna magacaabistooda daba socotaa qaraar ay Khamiistii ay ansixiyeen xubnaha Golaha Wasiirada Soomaaliya, iyadoo laga duulayo qaraarkii Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay soo saareen 11-kii bishan May 2023-ka oo ku saabsanaa adkeynta hufnaanta maareynta maaliyadda dalka iyo maareynta hantida guud ee qaranka. Ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu maanta magacaabay guddi ka kooban 8 xubnood oo ah guddiga tirakoobka, soo celinta, qiimeynta, ka tala bixinta nidaamka hantida qaranka, ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wareegtada ayaa sidoo kale lagu yiri ra'iisul wasaaraha marka uu arkay qodobka 99aad iyo qodobka 100aad ee dastuurka ku-meel gaarka, islamarkaana uu arkay muhiimadda ay leedahay badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka ee ay lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya ka hor 1991-kii, iyo markii uu tixgeliyey baahida loo qabo in la magacaabo guddi ka shaqeeya howshaas, waxa uu magacaabay xubnaha sideedda ah ee soo socda. 1. Mudane Abshir Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda oo xubin ah. 2. Mudane Dr. Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka maaliyadda oo xubin ah. 3. Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiirka ganacsiga oo xubin ah. 4. Mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, wasiirka howlaha guud oo isaguna xubin ah. 5. Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, isaguna waa xubin. Mudane Dr. Cismaan Cilmi Guuleed oo garyaqaanka guud ee qaranka ahna waa xubin. Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, wasiiru dowlaha madaxtooyada, waa xubin. Iyo Mudane Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha oo isaguna xubin laga dhigay. Wareegtadan ayaa la sheegay in la doonayo in la dhaqangeliyo sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo laga cabsi qabo in buuq badan uu ka yimaado, maadaama dad dowladda ku jira ay haystaan hanti badan oo dowladdu ay leedahay oo ay iska deegaansadeen, ama hanti kale oo muguurto ah oo dowladdu ay leedahay oo ay iska isticmaalayeen in muddo ah. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.